Daawadayaal, waxaad daawanaysaan waa barnaamijka Ilays. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan idinka soo diyaarinay shir ka dhacay magaalada London, shirkaas oo looga hadlayay xadgudubka xaquuqul insaanka ay u geysatay dowladda Etoobiya qowmiyadaha ku hoos. Haddaba gabagabadii shirkan ayaa waxa aan su-aalo weydiinay dadkii kasoo qaybgalay shirka iyo qabanqaabiyaasha shirka, iyada oo aan weydiinay shirkan waxa kasoo baxay Dr Travel oo ka mid ahaa qabanqaabiyayaasha.
Well, today was a momentous meeting. It's a real occasion where things have changed now. Before, we had lots of groups speaking in isolation about human rights abuses in Ethiopia. And this is a very important day today when people from all over Ethiopia have cooperated and agreed to campaign on a common platform against human rights abuses in Ethiopia. We've tried to avoid politics altogether and just concentrate on campaigning against the human rights abuses that are going on. And during the day, people were looking at a petition which we had a draft available from a group of people from different communities. And people had the opportunity to comment on that draft, and we're going to make a couple of minor changes. And we're collecting then signatures from all the different communities, Ogadeni communities, Oromo communities, Southern Nations communities, Somali region, as I said, Ogaden, and Amhara. And we're hoping that then we can use this as a means of critically approaching the Department for International Development, which is keeping the, well, together with the Americans, is keeping the Ethiopian economy going. As you know, Ethiopia gets over a third of its budget from foreign aid, and so we feel some of the responsibility for the human rights abuses occurring in Ethiopia lies at the foot of the Department for International Development in the UK, the European Union, although less so possibly, and the USA. So let's hope that today has been the beginning of making a real difference for ordinary people in Ethiopia and the human rights abuses that they suffer.
Ochala oo ah isagu xubin ka tirsan qoomiyadda Anuak ayaa inooga waramay xasuuqii ay ka geysatay dowladda Etoobiya 2003gii dhulka Gambela, balse marka hore waxa aan weydiinay faa'iidada shirkan.
Well, first of all, I would like to thank the organizers for this important meeting. I think this is a beginning, it's not an end, because so much human rights violations have been committed against the Ethiopian population from Ogaden, Gambela, Benishangul, and Oromia regions. So far, I think this is one of the most encouraging starting points for the group, and I owe thank you for the group that have organized this meeting, and also my appreciation also for the all people who have managed to come today to participate on this meeting so that they can understand the importance of just campaigning to stop the violation of human rights of the Ethiopian population, whether you're from Amhara region, from Tigray, or from any other part, because the regime in power has no mercy, whether you are an Anuak from Gambela or an Somali from Ogaden area. They always treat you as a second or third class citizen in the country. So I think this is an important step forward.
Ochala ooga waramaya xasuuqii ka dhacay 2003gii dhulka Gambela ayaa wuxuu yiri Ochala sida tan.
I think the genocide that happened in Gambela in 2003 was the first and the worst thing in kind in the history of the Anuak people in Gambela. For something, we have to understand that the nature of this regime, the regime is cruel, the regime is Arrogant. They don't even treat human beings as they are. The impact of that genocide that took place in Gambela in 2003 has left so many families homeless, have left so many families destitute, have left so many people all in the refugee camp now across the international borders. Over thousands and thousands have died. And what makes it worse, today, it is actually the regime is adding salt into an injury by selling farmers' land to foreign governments. This is just putting nail on the coffin, because this is just finishing the Anuak and the Gambela population. And as you can see, it's still happening. And I was very shocked to hear that today, that similar stories and similar massive human rights violations are taking place in Ogaden. And I was really very surprised to see the video that Mr. Osman put forward today. So I think it is our duty to move on and stop violation of human rights in the country. Thank you.
Thank you very much.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkan maanta waxaan u arkaa guul, guul weyn oon gaadhnay baan u arkaa. Sababtu tahay aqalkii laynaga dhiibay haddaynu albaabkiisa saaka intaynu garaacnay aynu gudihii gallay, waxa inoo dhiman keliyeeta uu yahay saxeexii iyo buugga intii la kala furo saxeexii keliyeeta. Guul baan u arkaa, aad baana ugu faraxsanahay shirkan maanta, anoo qiiro badan oon ku ooyey oo fara badanna aan runtii kala kulmay, haddana inuu guul noo soo hoyatay yahay ayaan u aragsanahay. Aad baana ugu faraxsanahay. Insha Allah, Ilaahay hadduu idmana guusha waan gaadhaynaa, waanu xoroobaynaa. Ogaadeen yahay xorowdaan leeyahay Ilaahay idamkiisa.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Shirka waxaan u arkaa xaqiiqatan marta maxaa la dhahaa dhibaatada meesha ka jirta umaan marta maxaa la dhahaa ku soo bandhignay. Waxa aan ka sugaynana waxa weeye marta maxaa la dhahaa inay marta maxaa la dhahaa wax ka qabtaan Amnesty International. Hadday dee marta maxaa la dhahaa international marta maxaa la dhahaa ay ogaadeen ay ku jirto, hadday international ka baxsan tahayna waan arki doonaa, laakiin hadday international marta maxaa la dhahaa Amnesty International hadday ogaadeen ay ku jirto, waa inaa marta maxaa la dhahaa xuquuqdii ogaadeen iyo marta maxaa la dhahaa ayna tusaan. Soo waxa karta ma marka ugu horeysa marta maxaa la dhahaa waxaa kale oo marta maxaa la dhahaa meesha aan ka bandhignay journalism meesha marta maxaa la dhahaa ma joogo, cid xuquuq maarta bini'aadan u doodaysa ma joogto, hay'adda maarta maxaa la maarta maxaa la maarta ay hay'adihii maarta maxaa la adduunka oo dhan wax jooga ma jiro, journalism ma joogo, hay'adihii ma joogto. Marka waxa weeye maarta maxaa la dhahaa dee waxaan ka sugaynaa hadday international ogaadeenaya hadday ku jirto marta Amnesty International hadday ogaadeen ku jirto, waa in xuquuqdii ogaadeenayaan marta meesha kala kulannaa. Taas wey marta maxaa la dhahaa maasidka ugu weyn aan marta gudbinay, aan doonayna marta jawaab degdega inaan ka helno. Shirarka kale marta maxaa la insha Allah tacaala marta wixii ka soo baxan waa arki doonaa.
And welcome to the Ilays. And how do you see the meeting today?
The meeting is very nice. I'm from Oromo. I'm come to for Oromia, but the meeting is very nice. Next time again like this, because it's Oromo shall be free and the Ogadenian shall be free. Everybody, thank you very much.
And walaal, kusoo dhawo barnaamijka Ilays. Ka waran maanta shirka, maxaad u aragtaa? Natiijo intee laga yaabaa in laga uu ka soo baxo shirka maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan maanta aan isugu nimay Amnesty International maaragta xafiiskeeda waxa uu turjumayaa dhibaatada dadka haysata, khaasatan walaalaheena Ogaadeen. Waxay kaloo ay soo bandhigay dadka meesha ka hadlayay dhibaatada uu Meles ku hayo shacabka Geeska Africa oo aad aad iyo aad u fara badan, hadday Eritrea noqon lahayd, hadday Soomaali noqon lahayd, hadday Oromo noqon lahayd, hadday Ogaadeen noqon lahayd, all of those communities oo dhan. Marka dadku markay saan oo kale isugu yimaadaan, waa markii ugu horreysay ee petition ay dadkan diasporaha la yidhahdo oo Horn of Africa isugu yimaadaan oo ay ugu sheegayaan Yurubiyanka in laga joojiyo Meles Zenawi oo ah keligii taliyaha Geeska Africa, dhibaato fara badanna ku haya shucuubta kala duwan ee Geeska Africa. Asaga intuu xafiiska fadhiinaya inay nabadi suurtagal inaysan nabadi suurtagal noqonaynin. Shacabka waxay halkan ka sheegeen dhibaatada Ogaadeen loo sheegay, sida gabdhahoo la kufsado, ragga oo la laayo, carruurta oo la doonaya hadda in askar laga dhigo. Taasina waxay maanta halkaa lagu highlight gareeyay. Waxaana rajaynayaa shacabka Ogaadeen iyo shacbada Soomaaliyeed ama shacabka kale ee na daawan doona in ay muujiyaan midnimada dadka Soomaaliyeed, waayo haddii dadka Soomaaliyeed ay midoobaan, Meles halkaa muu gaari lahayn. Halkaa waxaa gaarsiiyaan isleeyahay waa ragga Soomaaliyeed oo u kala ordaya Meles, ama dee xagga Ogaadeen ha noqoto Ama xagga Soomaaliya ha noqoto. Marka waxaan leeyahay, bal ragga Soomaalidu bal marun ha dareemeen dhibaatada ninkaas ku hayo. Waxaana sharaf darro annaga noo ah inaan maalin walba Meles hoos tagno oo Meles wax weydiisano, annagoo ku nool caalam maanta aynu horumar ku gaari karno. Meles Soomaaliya halkaa gaarsiisay. Marka Meles inuu maanta uu yidhaha, Meles waxaan u leeyahay wax kale maaha, is the evil man, is the evil man who committed the crime against any kind of humanity. So we condemn him, inshallah, and we will brought to justice, inshallah. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalida inay noqdaan dad qiimo leh oo aan Meles dadkooda u dhiibin, oo noqdo dad qiimo leh oo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Adduunka mar baa laga tegi doonaa. Qofka bini aadamkan waxay noloshiisa ku jirtaa inuu noqdo qof nool, laakiin waxaan u jeedaa ragga Soomaalida maanta inaysan rag nool ahayn, oo nin aan isleeyahay Meles waa evil, qof evil inaa wax ka doontid maaha. Marka waxaan rajaynayaa shacabka walaalahay ee Ogaadeen oo dhibaatada iyo darxumada ku jira, ee Dhadhaab ku jira, ee ku jira meelaha meelo badan oo dee Etoobiya dhexdeeda, Ilahay waxaan ka rajaynayaa in our power one day inaanu soo diino. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qof kasta oo Soomaaliya inuu support gareeyo oo uu ka saara gabdhaha Soomaaliya dhibaatada lagu hayo. Shacabkanu uma qalmaan inay dhibaatada ku jiraan, laakiin waxaa ku haya waxaan leeyahay waa ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed arrintaas dib uga fiirsadeen.
Hallo Jango, Jango, kusoo dhawo barnaamijka Ilays. Maanta waxaa daawatay film aada u qiiro badan. Ka waran, maxaa kula tahay inuu kasoo bixi doono shirka maanta dhacay?
Shukri, aad baad u mahadsan tahay fursaddan qaaliga ahee maarata aan kaga hadlayno arrimaha Ogaadeenya ee ku saabsan, gaar ahaan xuquuqul insaanka. Maanta shirkan waxaan uga soo qayb galnay inaan adduunka tusno, including waddankan aan degannahay ee UK, dhibaatooyinka iyo xadgudubyada dowladda Etoobiya ay ku samaynayso shacabka Soomaalida Ogaadeenya gaar ahaan iyo guud ahaan shucuubta ku nool Etoobiya ama Geeska Afrikaba. Marka shirkan aad iyo aad buu muhiim u ahaa. Waxaa ka soo qayb galay mataqaanaa xuquuqul insaanka, Amnesty International, dad badan oo aqoonyahana oo ah Human Right Watch. Marka aad buu muhiim u ahaa, waxyaalo muhiimana waa looga hadlay, waa lagu soo bandhigay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay siduu u dhacay shirkan iyo mataqana waxyaala lagu soo bandhigay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cumar Jango. Haarun walaal, welcome to Ilays, barnaamijka Ilays. Ka waran maanta shirkaad, maxay kula tahay natiijo nooca soo bixi karto?
Raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Shukri. Dabcan shirka maanta ka qayb gala wuxuu ahaa shir aad u hor sareeya. Wuxuu ahaa runtii shir aan dhihi karo wuxuu ka saarayaa xuquuqda dadka dulman ee Etoobiya, khaasatan Ogaadeenya. Waxaan aaminsanahay inay kasoo bixi doonaan miro lagu farxo oo uu joojin doono caburinta ay gumaysiga Etoobiya ay ku hayaan shacabka reer Ogaadeenya. Dabcan shirkan wuxuu ahaa shir aad u heer sareeya. Waxyaalihii looga hadleen waxay ahayn waxyaalo dadka soo jiitay. Runtiin waxaan aaminsanahay kanoo kale in isugu soo laaban doono iyadoo Etoobiya ay baalkii aysan dadka caburin doonin, insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, walaalo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta shirka maanta waxaan ku arkayay maba ka sheekayn karo, waayo aad iyo aad baan u faraxsanahay intaasoo dad ah oo u qiiraysan dadkoodii iyo dalkoodii codkooda dhiibtay, iyagoo hay-adihii samafalkii adduunka ugu caalamisanaa maanta la kulmay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadkeena iyo dalkeenana guul baan u rajaynayaa, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Aad baad u mahadsantahay. Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka Ilays. Ka waran maanta shirka, seed u aragtaa?
Maanta shirku shir aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaana lagaga hadlay human rightsku sida uu mataqaanaaye uga dadku siday ugu dulman yihiin Etoobiya iyo sida mataqaanaaye ummadaha faraha badan ee Etoobiya hoostooda ahaa ay u cadaadisay dowladda Etoobiya, sida mataqaanaaye ay sharci darrada ahaa ay mataqaanaaye dadka xaqoodii u duudsido, siday ugu diidan mataqaanaaye adduunku arko, miidiyuhu tago, lasoo wareysto dhibka ka jira meesha, mataqaanaaye lasoo fiiriyo. Taasuu maanta shirku iyuu mataqaanaa ka hadlayay. Go'aamo muhiim oo mataqaanaaye laysku raacayna mataqaanaaye way ka soo baxeen. Waxaa kaloo dadka maanta yimid mataqaanaa dhammaan ummadda mataqaanaa ee ku hoos dulman Etoobiya ayaa maanta meesha isugu timid. Ummaddaasi waxay gaadheen mataqaanaa go'aan mid ah inay ka wada hortagaan mataqaanaa.
Inay si rasmi uga wada hortagaan iyagoo midaysan, inay dowladda Etoobiya wada wajahaan, inay xoogooda mideeyaan, inay mataqaanaa dhaqaalahooda iyo wax walba mideeyaan. Wayna mataqaanaa ay ku guuleysteen, go'aamo rasmina way ka soo baxeen. Marka shirku maanta wuxuu ku wajahnaa sidii dowladda Etoobiya cadaadis loo saari lahaa, ummadaha dulmanna mataqaanaa ay dulanka uga qaadi lahaayeen. Tiina go'aamo fiican baa ka soo baxay oo aad iyo aad mataqaanaa dhaxalgal u ah. Insha Allahu next time-kana waxay noqonaysaa marka xigta markan in mataqaanaa ay go'aamadaasi hirgalaan oo practically ama si ficila loo muujiyo. Marka dowladda Etoobiya waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa go'aamadani wax badan ka bedelaan oo ummadda mataqaanaa ay gaadhaan mataqaanaa horumar wanaagsan.
Xalimo Gabaad, kusoo dhawow barnaamijka Ilays. Maanta waxaa daawatay cajalad documentary, aad baad u ooyeysay maraan ku arkay. Ka waran shirka maanta, maxay?
Shirku maanta aad iyo aad buu u qurux badnaa. Waxaan aragnay waxyaalo badan oo kala noocaan aragnay. Waxaan aragnay in Etoobiya Addis Ababa nala tusay oo aad iyo aad u qurux badan iyo dadkeedii oo aad iyo aad u foolxun oo u gaajaysan. Even Meles Zenawi oo waaguu faqiirka ahaayo waxba ahayn baana la tusay iyo hadda heerkuu taagan yahay iyo siduu yahay. Marka taasna isagu ismuuna gaarsiinin, wuxuu annaga naga haysta ayuu ku gaadhay. Marka waxaan u malayn shirkan haddii lasii wado oo aad iyo aad looga salgaadhay inuu yahay shirkii aan shirarkan oo kale kuwan ku xoroobi lahayn. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Ogaadeenya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo keligii taliyaha Etoobiya og wuxuu yahay inay kibgareeyaan waxaan oo kale, aad iyo aadna uga dadaalaan, tugadana noqdaan. Waxaana looga bixi karaa wadajir baa looga bixi karaa waxaan oo kale. Ummadda reer Ogaadeeyana waxaan odhan lahaa waxa weyaan dhibaatada maanta ina haysata waa tu weligeen iyo lehen aan ku jirnay. Marka wixii aan kaga bixi lahayn waa inaan raadinaa oon isqabsanaa gacmaha. Wiilasha qalabka sidana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, idinku waad ka soo baxdeen dhinaciini, laakiin dhinacayagii weeyaan taagan maanta. Laakiin insha Allah annaguna waan adkayn doonaa dhinaciina. Hama ogaanina, waan idin garab taagannahay, keligiin ma tihiin, mar kastana garabkiinaan joognaa. Guul iyo gobonimo.
Aad baad u mahadsantahay, Xaliimo Gobaad. Daawadayaal, halkaas maanta waxaa noogu ekaa shirkii human right-ka ay isugu imaadeen qowmiyo badan oo kala gedisan oo Etoobiya ay gumaysato. Insha Allah waxaa la rajeynayaa shirka inuu noqon doono shirkii ay dadka dulman oo Soomaalida Ogaadeynaya ama dadka kale oo ku dhaqan wadanka Etoobiya Ilaahay dhib kaga qaadi lahaa. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayuu inoogu egyahay. Inta aan dib ku kulmi doono waa bahda Ilays oo idinka tegayso sidaa iyo nabadgelyo.
Ummad yahay garwaaqsada gebigeeda adduunyada sumadii la garaniyo Ogaadeniya